Xitaa Jabuuti dhexdeeda, haa, Jabuuti dhexdeeda inta laga soo qabtay dad Samaroona.
Yay yihiin dadkay laayeen marka?
Dee Samaroon bay ahaayeen Jabuuti dhexdeeda inta laga Dee dad shiciba inta lasoo galay dagaalkan Ciisiya waxaa ku ka bilaabmay.
Samaroontan inkaarta qabtee meel walba lagu laynaya maxay tahay? Bal ku soco.
Nacam, kala fogaanshaha intan leeg maxaa keenad moodaysaa Ciisiya Gadabuursiga?
Waa. Samaroonkuna weligood wax ma laayeen, ma birta makaa
Maya, dowladdii oo halkan ka dhacday inaadee dowladdii Soomaaliya markay dhacday ee dagaaladu halkan ay ka socdeen, iyagu halkan ay kaga soo qabanayeen intay Jabuuti ka soo galaan. Ciidamadan Jabuuti baaba dareyska laga dhigayaba oo halkan kasoo geli jiray loo yacade.
Oo Samaroon laynayay. Aqal baa ku dumay Samaroon.
Dee xabaday siin jireen, xitaa rasaastay siin jireen SNM.
UK. UK.
Ha.
UK, Boorame hubka yaalla mataqaanaa?
Hubkay siin jireen.
Awdal.
Ha.
Hubka yaalla mataqaanaa?
Maya, ma ogi, ma hubbaa yaalla?
BM-yadan hadda ay haysiiyaan iyo qoryaha kaarayaasha hadda Somaliland laga qabsaday iyo hubka ugu badnaa Boorame u yaallay.
Ha. Ha, waa kii dowladda Siyaad Barre.
Saylac iyo wuxuu yaallay iyo meesha la yidhaahdo Boorame u yaallay. Go'aan ay dhanaankii dabayaaqadiisii marka ay sii dhammaanaysay, ninkan ay leedahay SNM la socday wuxuu go'aan ku gaaray inay deegaamada difaacdaan oo difaaca la xidho. Gabadha waxay ku leedahay guri nagama dumin. Bar waxay leedahay waxaan kula dagaalamanay 91-kii, halkaasaan ku dagaalamanay.
Hal guri nagama dumin dee, haa.
91-kii Saylac. Walaale, walaale, adigu guri baa ka hadlaysaa, guri haddaan kuu sheegi karnaa.
Gurigan baase bal buluuga ku sasan tahay.
War xasuuqan inaadeer xasuuqan Laascaanood ka dhacay baan ku yidhi kama dhicin Bowramade.
May, gabadha waa gabadh yar weeye, waa gabadh yar weeye. UK firi.
9 bilood ba la garaacay.
Boorama uu ka dhaco hal afar iyo labaatan saac baa waxaa lagu dilay 850 qof.
Ma waxaad odhan 30 qof ku dhintay? Maya, ma 30 qof ku dhintay odhan markaa meel 9 bilood oo dhan la garaacay.
Hawaalanta adigu afar iyo labaatan saac qura lagu dilay 24 saac.
War inaadeer waxa weeyaan dagaal wuu dhacaa meel walba.
Maya, gabadha waxay kala garan laadahay mataqaanaa UK.
Maya, inaad horta buluugay buluukaada Jiro jiro baliyo garaad sug.
Maya, UK, gabadha waxay kala garan laadahay guri duma. Ee guri duma.
Inaadeer buluug bal sug, jiro garaad. Inaadeer buluug, isdifaaca waxyaabaha qaarkii waa ceeb. Inaad isdifaacdo waa wax laga xishoodo. 24 saac waa 24 hours baa waxa Boorama lagu dilay 714 qof oo waxba galabsan.
43 qof.
Waxba galabsan oo masaakiina, oo qaarkood bakhaara iska joogaan, oo qaarkood dariiqa iska mareen, oo qaarkood masaajidada joogaan. Wax la qarin kara iyo wax la dabooli kara midna maaha.
Boorama keliya maaha dee, eeg, taariikhda dadku waa khaldayaan. Boorama keliya maaha, nimankani Dila iyo eriyada intaa Boorama ay kasoo galayaan bay dadka ku laayeen, waayo Xabashi bay wateen technico.
Haya, adigu afar iyo labaatan saac bay dadka ku dilaan ama dilaha ku dilaan, Awdal bay ku dileen. 24 saac bay Awdal intaasoo qof ku dileen.
Awdal haa dee, ee Boorama maaha.
Ha, 24 ilaa Awdal caasimadeedu waa Boorame.
Boorama keliya maaha.
24 saac, 24 saac Soomaali raas Xasan Sheekh dila weydiiye waa ogyahay. 24 saac baa walaa lagu dilay.
UK.
Soomaaliya kamay dhicin meel 24 saac 700 oo qof lagu dilo. Inaga
Sidee uga dhicin? Muqdisho imisaa ku dhintaa? Qaraxii Soobe imisaa ku dhintay?
afar iyo labaatan saac jabhad inta soo gasho 24 saac dee ma dili karto. Muqdisho waa
UK.
Maya dee, eeg
la qabiil
UK.
dee khiyaaliba eeg.
UK. Su'aal baa ku weydiinaya.
Nimankani nimankan SNM itaal may
Okay, adiga toddoba sug may ukaa jiro.
Faysal Cali Waraabe.
Ethiopian bay soo kaxaysteen 700.
Ukaadi Buluug, 700 baa lagaa dilay. Adigu 100 ma dishay saaqa?
Sidaan u dilin? Muxuu ka caroonaya Muuse Bixi?
Aawa boqolkaa dishay marka.
Dagaalkan Ceel Bardaal uu ka sheekeeyey isagoo afkiisa yaa laayay markaa uu lahaa intaasoo baan ahayn maxay danayeen.
100 Isaaqa hal mar waa disheen 2 saacadood gudood.
In idhagayso YouTube-ka inaadan ku jirtaa Muuse Bixiyo afkiisa ka hadlaya. Cadhadan Muuse u soo galay Boorama waxay ahayd Ceel Bardaale dee dagaalkii ka dhacay.
Damaad sheegataa tirahda aniguna 300 baanu hal saac ku dilnay.
Dee sow kan duubanba, sow tan duuban naadeer.
Annagu maanu maqalay Dadka Soomaaliya oo dhan oo sheegay
Isagoo afkiisa ka sheegaya Muuse. Maya, Muuse YouTube-ka balgeli afkiisa wuxuu ku leeyahay intaasoo nin baan ahayn oo Ceel Bardaale cidi nagama soo noqon. Dadka ula dagaalamayna waa jifada reer Nuur la yidhaahde, eriyada lagu dagaalamaya.
UK. Hal su'aalaan ku weydiinaya UK. Faysal Cali Waraabe ku qor. Waxa la weydiiyey maxay galabsadeen 800 oo qof ee Boorame lagu dilay. Wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag baa nalagu dilay.
Dabadeedna
Sidaa darteed dee hadalka suu dhacayo way ku jirtaa hadda daar hadda hadda daar reedno.
Calaashaan wuxuu ka wadaa dowladdii faqashtaaba Sool iyo Sanaag joogay.
Sool iyo Sanaag baana lagu dilay.
Iyaguna waxay ka mid ahaayeen faqashtii, saasuu ka wadaa.
Cerigaabo. Cerigaa baana lagu dilay buu yidhi. Cerigaabo, Sool baana lagu dilay iyo Cerigaabo.
Ah, oo faqashtiiba ka wadaa.
Haa, sidaa darteed baa esanabta dhan xulaysa. Way ku jirtaa, meel walba ku jirtaa, waa eegi kartaa haa.
Ha, marka waxaa loogu arguday Samaroon baa loogu
Ma isaga Faysal maba joogin be. Faysal maxay daanay markii dowladdu dhacdunbuu Xamar ka baxaye oo dagaaladayna waxa kuma jirin oo wuxuu doonahaba ha yidhaa qofku afkiisa dee wuxuu doonu ka odhan karaa, xor buu yahay. Laakiin Muuse dhegaysan kartaa oo hadlaya.
Oo iyagu Okay, Blue waxaa ku weydiiyey, dalku wuu burburay, qabaa'ilad waa aniga Islam iyadoo qabiilayna soo weerartay, iyadoo jixadayna soo weerartay, Majeerteenka Hawiye baa soo weeraray iyagoo hubaysan, meel walba waa la iswar. Idinku inuu dalku burburay waa ujeedaane, wixiina intaa la urursataan, hubkiina urursataan, ma meel isku difaacdaan?
Oo annagu waxaan ku dagaalamaynay iyo ahayd hubkii waqooyi oo dhan isagoo Awdal ma olin. Hargeysa markii lagu kala yaacay halkuu yaalay?
Aa, Awdal buu yaal. Dad inaad wixiina isku difaacdaan sideed boqol
Maxaa?
Ma la isku difaacay
markaa
Dee waxan ay ka xanaaqsanaayeen SNM maxay dana intii dowladdu jirtay nimankan xitaa Siyaad Barre jibhadow xitaa hubeeyey, kuwan Gadabursiga ayaa hubeynayay horyaal hubku waxa siinayay Siyaad
marka?
Hubkiiba idinka haystayba dowladdiiba idinkaa u shaqaynaya maad marka idinku lagu laayay.
Barre dowladda siinaysa. Annagaaba wada haysanayba waxaan dee nacamti xaqiiqada waxaan kuleeyahay marka meel laysku dagaalo dad way ku dhiman laasim, laakiin san laga dhigayo maaha.
See bay ahayd marka?
Laakiin guryo ma burburin baa leedahay, see 700 u dhimat marka guriga dagaalka.
Waayo Maya, faankan iyo fadhadhaqdan aan halkan maxay baanu ka dilniyo waxan maaha.
Say wax u dhaceen marka?
Wallahi.
Maya, eeg, ha soo galaan SNM maalintaa ay soo gashay Boorame dowladdii dhacday ay waxlaayeen mooyaane ka hor maxay dileen?
Sug jiiray. Maya, markii nimanku dalka soo galeen dad masaakiina ma laayeen?
Geeska ma ridin. Dee way laayeenoo waaba kan iyagu hub ma haysanayeen nimanka duurka ku jiray hayde.
Hargeysaba dad Daarood bay ku laayeen, soo ma ogid? Hargeysa eeg inaadeer bluegay isna markii Hargeysa soo gashay wixii Daarood joogay way laayeen.
Eeg, Dee iyagii baaba la baabiye Hargeysa sultan diyaarada lagu garaacay.
Iyaga waxa la baabiye ma jirta, iyagoo soo galeen wadanka dowladdu markay burburtay iyagoo hubaysan bay soo galeen.
Maya, dad shici baa lagu laayay dee iyagaba sultan dekan deka laga dhigay ka qaxeen meel walba.
Ha maya, taas Siyaad Baraa laayay. Dowladdii markay burburtay, taas Siyaad Baraa laayay. Dowladda markay burburtay iyagoo jabhada oo hubaysan bay soo galeen magaalada Hargeysa.
Haa dee taas Siyaad Barre laayay sheegaya.
Wax allaala wixii Daarood ku jira Hargeysa way laayeen. Hadduu Warsangeli ahaa, hadduu Mareexaan ahaa, hadduu Hawiye ahaa, hadduu Habar la qaba ahay, intay dooxa geeyaan oo sii jeediyaan bay rasaas ku furi jireen.
Markii dowladdii dhacday.
Aniga iyada bay iga sheekaysay.
Dee maxaaba dhigay dowladdu way dhacday inaadeen maxaaba dhigayba marka iyaga.
Dooxa inta la geeyey tiri faqashta inta dooxa la geeyey baa rasaas lagu furi jiray bay tiri. Markii Hargeysa wixii joogay soo laayeen bay idinka idin yimaadeen.
May, Hargeysa maxaaba dhigayba marka waa 88-kii baa lagu kala yaacaybe.
Haa maya, dee dadka qaar baa joogay oo dee weli iska joogay oo dad badan baa xataa joogay oo dowladdu kaga
Ninka ugu dambeeya ka baxa Siyaad Daawud.
Annaga Daaroodkii Awdal jooga way ka yaaceen bay iyadoon dowladda dhicin.
Siyaad Daawud buu ahaa. Siyaad Daawud buu ahaa moogtahay UK.
Lama way buuxeen, way buuxeen. Wax maalin quraaba waxaa la laayay 47 la laayay maalin ay SNM laysa inta dooxa geysay.
UK Siyaad Daawud, UK Siyaad Daawud baa ugu dambeeyey moogtahay. Janaraalka Siyaad Daawud baa
Islaan hadda Sahra la yidhahdo meelaha ka qaylisa xitaa aabeed Hargeysa lagu dilay. SNM baa dishay. Oo Warsangeli oo meelaha ka qaylisa.
Siyaad Daawud baa ugu dambeeyey, kii Ugaadeen baa ugu dambeeyey, ma garata?
Haa maya, way dileen markay dalka soo galeen kiilo way laayeen.
Oo isaguna cagta wax sii mariyey. Samaroon xataa uu la taliyey moogtahay. Samaroon wuxuu ku yidhi ciidanka isaga janaraalka ka ahaa kuwa Hargeysa Maroodijeex jooga, wuxuu ku yidhi UK gurigiina difaacda. Siyaad Daawud Ugaadeen ku wateen oo la soo baxay. Waa marka dambe ee Ugaadeen kuwa ka mid a la laynayo oo shacab ah, laakiinse iyaguba
Macal naagihii ay qabeen bayba dileen. Islam naagihii ay qabeen bay dileen.
Laakiin ayaguba Siyaad Daawudba waxbuu cagaha sii mariyey isagoo ciidankiisa watuu gurigiisa galay iyo hubkiisa iyo wixiisii oo dhanba. Qolyaha Samaroon sidii la rabay may samayn.
May Samaroon way gaadeen Kamay filaynin
Innaga xagga aynu difaaca ka xirannay oo aynu bahalkaynaynay oo dee hubkii la isku bahalkaynayay waa
Annaga soo kuwana soo weeraray Hawd naga soo weeraray oo Sanaag soo kuwii habeen bar Sanaag qabsaday oo dadka rasaas kala daagay.
Oo xataa dhinaca ma garanaysaa gobollada dhexe Kismaayo iyo dhulka iyo dhinaca kalena Hawiya soo weeraray moogta. Qolyaha Samaroon ah ayagu go'aan hubkii ugu badnaana way haystaan, hadday ay isku tashi gaari lahaayeen way guulaysan lahaayeen, laakiin go'aan ma gaarin.
Hadday go'aan gaari lahaayeen. Haddayba isaaq eeg jiirow Haddadan 2025-ka.
Difaaca difaac baa la xidhaa.
UK 700 oo Ugaadeen Hargeysa lagu dilay ma sheegtaan? Maxaa saroonta qabtaan iyo shaa iska cabiye
Oo imisuu dileen oo imisay dileen?
Dee weyba anaaba hadda kula soo guriga SNMtu markay soo gashay ee Hargeysa ay qabsatay way xasuuqeen ba kur dadkii macal naagihii ay qabeen bay laayeen.
Xaafadda ba iska Aga Ugaadeen ma qaxin, Ugaadeen laba xaafadood oo weyn bay lahaayeen. Waxay ku dhageen xabad kama reebin, 700 bay soo cadileen mise kun iyo dhowr boqol.
Wixii islaamo la qabaan ku dhahay Isaaqu waa nimanka laayay, SNM waa nimanka laayay naagihii la qabay.
Ee Ugaadeen gacanta ku dhacday kuma dhicin Daaroodka kale iyo Soomaalida kale.
Naagihii iyagu ay qabeen bay laayeen. Maxaa ka sheekaynaysaa?
War Ugaadeen waxay geysteen, waxa ay sii geysteen baa ka darnayd. Nin waa baa tahay.
Dooxa Hargeysa aniga iyadii baa iga sheekaysay oo wallaahi oo bilaahi tallaahi oo weli Habar Yoonisa waxay tiri dooxa Hargeysa habeenkii la geyn jiray.
Horta su'aal kale aan weydiiyo.
Salaamu calaykum.
Maya, arrin kale UK.
Calaykum salaam.
Xamarba guryaha ka qaxan waa la sheegaa, guryaha Hargeysa Ugaadeen ku deganayeen horta ma miyaa balaqaystay?
Sabaroonna way laayeen, cadhadiiba Samaroon kula dhaceen sideed boqol
Iyo xaafado waaweyn bay kula Hargeysa.
UKA anigu waxaan aqaanaa oo aan ahayn kuturikuteen oo yacnihii aan garanayo life u garanayo inan berigaa dagaalka usaa u dhacayay exactly ay jabhadda soo gelisay. Hooyadeed waxay ahayd islaamaha shaarshaariga dahabka, alaabta guriga, dharka, daahyada waxaa iibsa Cadan bay ka keeni jirtay alaabta. Muudka gal boos baan umalaynaysa waa jiir.
Codka
Buus laangaab iyo muurka naga gal. Okay, laangaab.
Marka inantaa waa inana hadda UK isla joogno, inantaa waxay tidhi
Taariikhda aad ka hadlaysid waxaa ka garan maayo 2023 maaha, waaga ma dareemin baa la dhihi jiraa odaga.
Inantaas waxay igu tidhi maxaa la yidhahdaa, waxay tiri markay soo galeen bay tiri hooyaday oo safar
Way cadhaysnaayeen dadkii o dhan bay laayeen markay soo galeen.
Ah, hooyaday waxay tiri safar bay keentay, safarkii waxay tiri oo dahab ku jiro oo alaab mood iyo nool ay ku jirto bay tiri bay soo noqdeen. Gelitaankay soo galeen bay tiri reerkaas sagaal bay ahaayeen, laba qof baa ka fakaday. Alaabtiina waxay tiri indhaha iyagoo shan ah bay tiri baa inta gaadhiyo lagu rartay bay tiri Hargeysa afka loo saara. Gabadhaas waa gabadh yacni life aanu garanay, labaanu ku hadhnay bay tiri, laba gabdhood, todo waxaanu ahayn sagaal gurigu ku nool, aabihii, hooyadii iyo de walaalaheed iyo de dad eheloo la noolaa. Reerku reer iska dhaqan bay ahaayeen oo de maamada maasha Allah xitaa waxay dahab badan iyo waxbay kala rogi jirtay. Yacni waa hal qof keliya anigu aan garanayo. Marka waxa weeye waxaa dembiga adduunku ka dhacaa karaamka dadku way dilaan, jabhadaa jira, argoosada ciil qabayaal ah. Waxa de waa wax dhacay, taariikh laga carari karana maaha. Annakaba dadkii dagaalada nooga dhintay, maxaa la yihahdaa, guryihii dadki waa laga qaxiyey, dee ragna waa isku go'ay, in la qariyo ciidda la saaro ma aha. Marka laakiinse dee dhib waa ka dhacay, waana reerkaasna ciilqabayaal bay ahayn, way aarsanayeen dowladdii Siyaad Barre bayna Samaroon ka urinayeen.
Markaas Samaroon maxay sameeyeen oo lagu garabsaday?
Waxaan ka hadlaynay dhibaatadii dhacday inay repeating ay sameeyeen haddana oo ay dagaal inta loo jeediyo haddana dhawr jibin lagu sameeyo, taasaa laga hadlaya. Sheekada taabay ku timid, waana dhibaato ma ogtahay. Tii hore iyadoo dhibaato ay soo gaadhay ay og yihiin, haddana inay tii oo kale ay sameeyaan, dagaal intay galaan haddana dhabarka laga soo jebiyo.
Yee la dagaalamayaan dagaalka Samaroon ku gala xagee bal ii sheeg walaalo.
May haddeertana leeyahay dagaal baan galaynaayo, waxaan la dagaalanaa Ciise.
Inaad horta i dhegeysta, waan salaamay. Inaadan waxbaa
Ciise maxay kula dagaalami karayaan? Eeg, fiiri.
Su'aal baan rabay jiirow, su'aal baan kaaga jawaabayaa Weydiinaysa yarswinaade.
Alle mahadiye, alle mahadiye. Wogsinaya alle mahadiye, maxay la dagaalamaan Samaroon? Ciise waa lagu dirayaa ee caqligooda kulama dagaalamayaane, wayna islameynayaan, maxay kula dagaalamayaan?
Dee waxba kulama
Dee maxay isku dagaalayaan
Samaroon 800 oo qof bayna isweydiin, 800 oo qof bayna isweydiin macdallah inay Ciise la dagaalamaan.
Intay dhegeysanaadan.
800 waxaa ka daran hadda labada boqol ee ka dhaawacan, 30-ka caruur ee ka dhimatay ee meesha u yaala ayaa laga sii jeedinayaa inaysan adduunka u dacwoonin oo yiraahdaan Ciro wax inuu yiraahdo rabaa laba qabiil oo isdagaalamayay ayay ciidamadeeda dhex galeen, rasaasay dhacdaa ku dhacda inuu yiraahdo rabaa, mogtahay ma fahansana sheekadooda iyo dhiigooda in la daboolaa la rabaa, meelo kale lagu sii jeedina.
Iga yar jawaabaya.
Marka taa baan leeyahay waxba xisaabsanina.
Muliyo, Muliyo, hadal markaasi bal jiir jawaab.
Waanaa uga jawaabaya intaas mudka yar gal. Inaadeer waxba nagama jeedinayo, mudka yar gal. Waxa laga jeedinaya male, annagoo dhiigu noo yaallo oon cayaalkayga mudaharaadayaan buugaaskaagu dagaal ku baaqay isagoo waqti kale u dhigan karay.
Hadiye muur ii gal jiirkayga.
In adeer su-aal baan weydiinayaa. In adeer annagoo mudaharaad nagu socdo maalintii Jimcihii oo inamadeeda qaarna dhinteen qaarna dhaawac yihiin, kii soo fadhiistay ee yidhi ugaasku, ugaaskii soo fadhiistay ee dagaalka ku baaqay, dagaalka hala gala yidhi, kuu haaday horta maxaa laganaga jeedinaya? Waxa lanaga jeedinaya muxuu yahay? Annaga tanna way socotaa hawsheedu, tanna lama cafinaayo, tanna waan wadaynaa. Annaga labada dhinac waan ku filaa, weliga labada dhinac waan ka shaqayn jirnay.
Ugaasku ma Samaroon buu la hadlayay mise Saaq buu la hadlayay?
Dee dhulka laysku haystaa, dhulka horta la rabaa waa kuwe dhulka Gadabursi muna ahayn, ma Ciisaaq buu rabaa? Ciise isagoo saaqis ka soo baxay xufrimaha hadduu isagu leeyahay muu ka dagaal.